Annagu niman haashiyan Holland dheerihii oo lacagtii haysta oo farihii haysta, reer kastaba laantaada fuul. Somaynaan 7 sanaan Arab halkaa u doodayay, soo arabnimadii lama waayin. Caawa waxaan qaatay haashinimadeydii. In badan buu jafaqsay igu lahaa, war Cabdixakiino, arabkan u doodaysa maad iska daysid? Waar waanu dayni. Hooyada dhakada waaweyn haka wasaana arab oo nin wasta raantaada fuul, soo wada qabsada. Caawa maxaa la isku haystaa? Annaga haashinimadeeda nagu filanba, naga badanba.
Mujaahid, mujaahid.
Waa kuma?
Waa Cabdirasaaqe.
Ina gaaxnuuga adeer, la saayir, la saayiro ka daadeer, inaga u caqli arabe.
Qof qof baan idin siina. Cabdirasaaq oo soo dhow.
Mujaahid, waa dhawe. Soo lama wanaagsana.
Waa xaggee?
Waxaa jooga reer Khaatumo.
Wa ma nin haashinah?
Waa nin Muuse Cumar ah. Sulgee nin kasta waa fuul, reerkaaga ma odhan.
Maya, nin haashinimada qof horta bedel karaa ma jiro.
Oo hashi dhikada maxaa madha? Hashi madhikada maxaa iska saaray? Waxba iskuguma jira hashina.
Waar annaga haashine noo kaadi, aduu yaa tahay?
Anu Axmed Cabdullah banahay.
Adeer, haashin waa haashine noo kaadi. Arabkaanu isku haysanaayo, adigu ii kaadiya. Eeg, waa kuwan, eeg, iyagii baa la kala diraya, waa la kala mashquuliya. Waxa lagu yidhi halkan Cabdallah Abukar, Cabdallah Abukar bay taagin, adigana waa lagu kala diray, doqon iyo xume. Aadna halka waxay soo taagantay Muuse Cumar.
Haya, hashi gareer aadan baa la googaadeer, sadalad jilicsan baa haysanaa, in laga bedelo reer adag sadalada.
Waxa waynu dhammaynaynaa, doqontu yayna maqlin. Eeg, doqontu inaad eryayna maqlin. Aniga caawa odaygiiniya odaynimadii baan caawa qaatay. In badan baa lagu lahaa magacii Haashin kusoo noqo.
Maya, waan ku aaminsanay, waan ku aaminsanay aniga adeer.
Inaadeer reerkeennii Haashin lahaa magaca Haashin baynu qaadanaya. Magacan Deebgura waxaan usoo qaatay inaan Haashin mideeyo.
Haye dee, hashi adeer, iyagii baa kala jeeda adeer, oo loo kala tuuray. Hargeysaan uu joogaa, waxba iskuma ogolo dee.
War wax kasta waynu dhammaynaynaa.
Shir degdega hashina loo baahan yahay waaye dee.
Waan dhammaynaynaa shirka iyo wax kasta waanu wadnaaye. Ninkan wuxuu igu yidhi reedab Khaatimaa joogaa, waa Haashin waa taxaan Ilaahay. Reedab Khaatimaa joogtaa?
Haa, reer Khaatumo jooga.
Xildhibaankii Oodweyne ma diyaarsateen haddaa Reedab Khaatumo iyo Gocandhaale iyo joogtaan Dabagoroyaale iyo Gudubi iyo Maxamuud Axmed? Haddaa ma diyaarsateen xildhibaankii Haashin ee golaha deegaanka ka soo bixi lahaa?
Haa.
Ya.
Waa diyaar, waa diyaar. Waa diyaar. Balada waxaan Cabdalla kama sharaxano.
Axmed Cabdallaahi noo sharaxan Oodweyne soo maaha?
Haa.
Innaga haashinimaynu ku dooranaynaa. Qof kastoo Haashin oo doorta.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Balankeenu waa inoo midkaa. Waxaa laala waxa Haashin Oodweyne degan iyo gobolka Oodweyne waa inaa ka ololeysaan, waa in ninkaa la doortaa.
Waa sidaa weeyaan. Berigii hore dee ninka qoraa.
Halkuu ka sharaxan yahay, halkuu ka sharaxan yahay markaa kaa Cabdulla?
Oodweyne.
Oodweyne waa weyn, taa xaggee soo gelaysaa?
Dee golaha deegaanka Oodweyne.
Okay, haye, degma halkuu ka soo ma Oodweyne lafteeda?
Haa.
Inaadeer Haashin 17 tuulo Oodweyne bay degaan dee.
Dee anaaba dega, anigu Qolqol dega, geeliga anigu Qolqol buu joogaa wade.
Haashin 17 degmo, 17 waxay degaan. Eeg, degmada la yidhaahdo anaa kuu sheegaya, degmada la yidhaahdo Waniyo bar horta ii kaadi dee, inan yar baa tahay imika hayla murmin aniga, anaa wax kuu sheegaye.
Qolqolka Madoobe ma taqaanaa, Qolqolka Madoobe?
Degmada la yidhaahdo Harasheekh, Ugaadh Cumar baa lambar 1, Axmed Cabdallana waa lambar 2.
Waxba iskuma jiraan Qolqol iyo Harasheekh, waxba iskuma jiraan.
Waar bali isug inaade, degmada Dabagorayaalo la yidhaahdo Axmed Cabdalle oo reer Warsamahaada lambar 2ya, lambar 1 kuna waa Ugaadh Cumar. Meesha Gocandhaalo la yidhaahdo waa Muuse Cumar reerka la yidhaahdo. Waa riishay qolada kale lila maxaa ahayd? Cabdirasaaq baa garanaya.
Raaliga.
Ha, meesha la yidhaahdo
Qolada kale waxa weeyaan qolada degtay iyo
Markaa in adeerow- Markaa in adeerow ilaa Gudubi ilaa Maxamed Axmed, tuulo kastoynu Oodweyne marno ilaa iyo meesha la yidhaahdo Reedab Khaatumo waa Haashin iyo Habar Yunis.
Haa, reer Sugule isla degaan, reer Sugule.
Maya, inaadeer horta ereygan warniyow dhalinyaro erey baan fahansiinayaa. Gobolka Oodweyne Habar Yoonis reerka labaad ee ku weheliyaa waa reerka la Haashin.
Cabdillah badan ha.
Labadaa reer baa ugu badan. Reerka markaa Haashin la yidhaahdaa Oodweyne, marka Habar Yoonis laga tago waa reerka labaad, laakiin haddana xiniintoodii bay fuuli kar laayihiin. Iyagaa isku mashquulsan iminka, sidaa isku mashquulsantiin aad ugu leedahay halkan Axmed Cabdalaano maxay baanu war waxaa loo baahnaa. Caawa anaa idin midaynaya, caawa magacii Haashin baan qaatay, odaygiinii baan ahay, waa igu daba faylasan aabihii nikada waaweyn ka wase. Hadal ma jiro, wixii kale fogna anaa isku soo dhaweynaya.
Qabana, qabana soo qabo waaye, qabana soo qabo.
Yah, maxaa tidhi?
Waa inay meel wada maraan dee, qabana in la soo qabto wey.
Dee annagu siyaasiyiinta ma soo qabanno, annagu magaca Haashim baan diidaynaaye, siyaasiyiinta waxba nagama gelin.
Dee siyaasaddu suu kuwa kala jebiye maa siyaasiyiintu reerka.
Na waxba lama kala
Wallaahi iyagaa kala jebiye wallahi.
Weliniyo wixii yaraaye Xaamid Axmed iyo Maxamed Axmed baa kuu quflanay inaad bahasha cagaha u dhig, cagaha u dhig, inaad tolkaan isku soo dhaweyno. Weliba anoo adeeraan kusaa kuu leeyahay, tolkaynu isku soo dhaweyna, cagaha u dhig bahasha niyow.
Haya adeer, waa ku anu macaabir iyo xaqsoo raggii ku codeeyay baan ahay adeer.
Dee bal intaan haa imika kula hadlay eeg, war bahasha cagaha u dhig, magac baynu war magaceena Haashinimaynu ku leenahay.
Haya adeer, haya adeer, haya haya. Haya haya haya.
War Arab halkaa TikTok waxaa ku jiraan Musa Abukar, Cabdallah Abukar, adiga maxaa toddoba reer kaa dhigay?
Igu halle adeer, igu halle.
Doqon baa tahay adigu.
Way noo kala tuureen, way noo kala tuureen.
Waa reerka Arab, reerka kala fogeeye.
Salaamaya nimankiina abani salaamaya.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
Waan jecelahay marka lagu leeyahay nimankii jecelahay.
Dee mid Mid kale ilowday Cabdillah maalkii maxay Cabdixakiin Ganaxuu deerka saddexaad soo raaca Oodweyne waa nimanka Cabdillaah moogtay. Kana weyn.
Cabdullah Arab Hashim ba Cabdullah Arabkan nala soo hortiisa, waxa Hashim baan ka sheekeynaa annagu.
Tahaye maya waxaad Oodweyne everyone see you has ba.
Dee haa.
Deerka saddexaad soo raaca Cabdillah Arab.
Cabdullah Arab waa Hashim baa buuq iskugu fulan buuqan nala soo doonana.
Ina reer Burga Cabdillah Arab baleed ma Cabdillah Arab.
Waarisu ni Cabdalaaraba soo ma tiidin, adeerka ma tiid?
Ha.
Anaa caawa fariin ku faraya, Burcaad ugu badan tahay, waxaad degan tahay meesha.
Runta.
Ikaad ceeshaad ka bilowdaa Boodhley, Didinta, Kalbare, 17 tuulo iyo degmaad Burco ka degan tahay. Maalin kastana Ciise Masaad soo codaysaa, ninka Cabdalaarabna waad ka leexataa.
Inaa adeer ma socday inaa adeer.
Anigaa kugu le, maalin aanad Cabdalla Qoyan soo codayn ma jirto. Xiniyahaaga
Cabdullah buu goday dhakada laga haysta.
Fuul xiniyahaaga calaabaha ku yaala, fuul xiniyahaaga dhulkaa soo saar.
Horta inaa adeer anigu Cabdillah Arab kalaagi ku hadda anu nin Islaam kaan ahay.
Maxay dee aduma igu yidhi Cabdalla Arab baan ahay?
De Cabdillah Arab horta Cabdillah Arab markaa tagaan horta anu Cabdillah Arab waa Muuse Bakri Islaam kaan nin Islaam kaan ahay, Ciise Muslim ma wada degnin anigu.
Adigu hawd baad titaa, nin Ibraahim Abukar soo ma tiid?
Haa.
War Cabdalla Arab waa Cabdalla Arabe, Cabdalla Arab oo xiniyahaaga soo baxa, 17,000 oo nin baa kaadh ku qaateen, laba xildhibaanna waa soo saari kara leedahay. Cabdillah Qoyan baa maalin soo saaraysaa.
Inaa adeer sanadka soo saaray, sanadka soo saaraya, sanadka baa xiniyaas qaban, sanadka soo saarana da midda ka arab kala oo noo mid Hargeysa muxuu ka soo baxay
Idinlamid baanu nahay, doorkan idinlamid baanu hawaynu wada asqownay.
De marka waxaan uga calaanaysa, marka waxaan uga calaanaysa ina cidii ciboo
Doorashada dambe yaynaan iswaayin.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Annagu haddaanu Haashi nahay, doorashada labada gole deegaan iyo labada baarlamaanka Hargeysa waa naga diyaar, oo nin kastaaba ku soo baxa 6000 oo cod waa naga diyaar.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Aniga hadda Cabdiraar nahay, saankan maxaa helay? Xidhmaan kala soo baxayna, Burco kala soo baxayna, Berbera kala soo baxayna, afarta xidhmaan mid laba baarlamaan iyo laba golo deegaana, saankan waa diyaar.
Berbera Cabdalla Arabo ma baarlamaankaa qaadanaysaan mise golaha deegaanka?
De labada baarlamaan iyo laba golo deegaana soo saarana.
War Berbera ku yidhi, Berbera.
Berbera baarlamaanka soo saarana.
Okay, golaha deegaanka annaga Haashinaan soo saarana haddaba.
Waa diyaar, waa diyaar. Maxaa kuu diidaya inaa
Reer Berbero ilaa Sheekh ilaa Abdaal ilaa Madheeraan degnaaye.
Dee waa ogahay nimanka Axmed Cabdulla way degan yihiin Berbera.
Waa nin Ilaahay baa farahaygii qariyey reerkii Haashin odhan jiray. War hantina waanu haynaa, meel kasta waxa lagu Haashin baa degan.
Diyaar. Hadda israacno Haashim iyo Cabdalla hadday israacaan maartay, wallaahi wax kasta kaa soo bixi karnaa.
Waa nin waxbaana helay, ma ogtay in adeero macal, ma ogtay iminka magaalada Hargeysa la yidhaahdo qofka Arabe soo toosaa bakhaarada Haashi ku shaxaa tagaa, casarkana wuuna soo caaya.
Ha Wallahi, ha wallahi.
Wallaahi casarkana wuuna soo caayaa. Weliba reerka Suwaal celigu ha u batan kuna soo shaxaa tagaa badan soo.
Oo u soo shaah tagaan maca oo u soo shaah tagaan.
Ma ogtahay maalkii maxay ahayd Cabdixakiinow, Hargeysa nimanka camiray waa nimanka maartay, waa nimankan islaamka, nimanka isba camiray, ma ogtay? Kowa khaarada dukaamada inta maxay ahayd dee aniguna gila Arab baan igu dhisay, anigana Maxamed Cabdi aniga dhisay, ma ogtay? Marka Hargeysa anaka
Geela Arab 200 oo ka hooseeya jiro oo ka lacag badan. Ciir nin la idhaayo 200 oo ka lacag badan baa jooga.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iminka meesha la yidhaahdo Wajaale oo keliya waxaa jooga 80 nin oo Haashin oo ninka ugu yari 20 milyan haysto. Wallaahi inaan been idiin sheegahayn, oo nin kastaaba 70 bakhaar ku leeyahay. Wallaahi waxaa soo sheegtaa.
Ganacsigu waa
Maya, maya, maya.
Axmed Cabdalla waa ganacsiin, ma ogahay?
Imika Suuqii waa heen reerka Arab ee ugu khasaaraha badnaa yahayn Haashim bay ahayn.
Ha ha ha, saddex baa
Haashim bay ahayd. Marka waxa weeye niyow reerkaygii Abubakar Axmed baa Ilaahay nagu diro, salaadana way noo soo shaxaa tagaan. Markaan jaadka u qaadana, markay mis fadhiistaanba saasay dhahaan bacdal Carab Haashimka halku ka yimid hooyadiina ka waaweyn ka wasa.
Bari baan ka soo rarnay, way nagu dacaydeen aniga haddaan Cabdalanay.
Wareysi baawaro soo dhawow. Hadda wallaahidu Ilaahayna cadalaa. Hadda ciyaar baa haysta cas subaxa bakhaarada loo soo shaxaa tago dhammi, weliba waa reerka Axmed Cabdallah ugu badan iyo reer Cali.
Meelaha ka shaaxeen weelkii ubaxda ka shaaxeen, markaasi nina soo caya casarkiina.
Intay usoo tagaan maxay Indha Cadde, maxaan ku dhahdaa, kii kale reer Siciid Dhaga Cadde, maxay ka kale Case, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa Weyso, maxaan ku dhahdaa ina maxay wada ah.
Allah raxm raaximina u dhinta, Allah raxm raaximina.
Ciirkaadi, maxaan ku dhahdaa ciir, maxaan ku dhahdaa, maan kuu tirin karayaa dee. Intay u soo wada shaxaa tagaan, jaadka u qaadaana, intay Arabku fadhiistaana lugba meel dhigaan bay haddana inaan Haashimku waa laan. Haashimku horta xaggee ka yimaadeen? Hooyadii nakada waawanka wasa. Horta kaale in adeero, moogta gobolka Hawd horta yaa ugu badan?
Masbuur celiga nactamiya, masbuur celiga nactamiya.
Ninka Cabdalaaro horta maxaa lagu sheegay gobolka Hawd yaa ugu badan?
Dee gobolka Hawd waxa yidhi guunanaas kale baa la yidhi, saa ka maqlay weeyaan.
Ha, saasay kugu yidhaahdeen.
Ma anigu inaa yaa ugu badan, anigu daniina reebayaan he.
Reer Aadan, reer Aadan, reer Aadan.
Reerka Arab la yidhaahdo, marka la yidhaahdo Arab gobolka Hawd waxaa ugu badan reerka reer Aadan.
Sax.
Cid ku qabsan.
Hadda reerkan leero Cabdallah Burk maysa qabsadaan Cabdallah Burk.
Oo iska qabsaan, waa iska dhegeysanaa, waa iska dulqaad badan haddaan heshinaa, waa iska dhegeysanaa waxaas.
Horta qoladii abtiga ee samana iyagu dee Hawd bay degan yihiin, waa Guulane dee in adeerow Guulane iyagu waa Balgubadlo keliya. Ree Aadan reerka dhahda waa degmada Gumburaha, waa magaalo xaali Gumar bay degan yihiin, Balgubadley reerka labaad ka yihiin, Gumburaha oodeed iyagu iska leeyihiin reerka koobaad.
Ninka AC power soo AC power AC power soo qabo.
Gacnugo adeer.
Haader.
Wad salaamaya dhalinyaro, aad baan idiin salaamaya. Maxaad haysaa maanta?
Caawa hoteelo qaado, anigu oday Haashin baan ahay.
Yaa.
Carabnimadii halkaasaan iska dhigay.
Anigu anigii maalmaha yaabay hashku iga kala yaaceen, Axmed Cabdallahi iska fuulay, ma garata?
Maya, anigaa kuu sheegaya.
Axmed Cabdallah ayaa fuulay.
Ikaadi, Ilaahay baa laandheere naga dhigay dee. Axmed Cabdalle, Muuse Cumar, Saleebaan Cumar, reer Cali, reer Aadan, intaba meel baan isku keenayaaye. Odaygiinii baan ahe, caawa waad igu qaadanaysaa, waa bila hadal.
Waa ku wataaye odaygii ku adeerkayo isa wareejin waxa laga hayay.
Qoslayay. Ninkaasaa wuxuu bari baad ka timaadeen bay la yidhaahdaa, ma garatay?
Qosiye wallahi.
Wiilkaas Barre Xaamud mise waa Maxamuud?
Hayna kala qaadqaadin, waa Nixma Cabdalla unay.
Ayo, nimankan Cali Caafigu aad buu u yaqaanaa qolada galbeedka, ma garatay?
War waa nin, war eeg, taasi waa waxyaabaha laynagu kala qayqaybiyey. Ka dah, ka dah.
May walla iga tag, war may.
Waa waxyaabaha weliba qoladeena Haashim waxaa aad u qaybiye caawa qoladaa ay Raabtiga Cabdallah Bokor baa ina kala qayqaybiyey.
Halkaa hadday halkaa marayso waa waa halkii odaygu odhan jiray duurka Xaamud baa kaa sare doorka Maxamuud. Yaa wallaahi be waa horta be anagu bir dhowtoona Ilaahay sukahay soo ururiyey, waa naga kala dareernay beri, ma garata?
Iminka waa runoo qoladii Baha Cumar iyo Axmed Cabdalla unbaa bas haysta oo laba xildhibaan soo saaray.
Ha, marka anagu wuxuu Ilaahay ba sukahay soo ururiyey.
Budkaynu qaadanaynaa qoladii Ree Cali iyo qoladii Ree Aadana, budkaynu u qaadanaynaa.
War ree Cali iyo ree Aadan iyo haddaynaan garaacin wallaahi waxma soo wadaan, ma garata?
Reer Aadanka u baahan wallahi loo qaato reer Aadanka, reer Aadanka.
Weliba ree Aadankiina waaba wax meel kale iyagu waxoodii wadaan, ma garata?
Waa reer Aadanka waa wax Sadalada ma ka qaadnaa?
Qaadanaynaa sanadka budkaynu
Sadalada ma ka wareejinaa? Maca ila inaada dhaxalo ma yeelan.
Armee sandaradu ma warwareegtee?
Ma wareegtay.
Dhaxalda ina ciyaal baa sameeyey sadaladana ma ilaahooda.
Waxaa ka tale
Waar muu samaynina Cigaale ka daayo odaygii odayaashii Haashimee sameeyey waa joogaan, weli wuu noolyahay.
Axmed Cabdille u dhiibina, Axmed Cabdille.
May, Axmed Cabdalle ma xukumi karayo Haashim.
Talada Haashim.
Saan wuxuu xukumi kara, dhaqaalana waa hayaa, maskaxna waa hayaa.
Inadeero, talada Haashin doorkan Axmed Cabdalle iyo Saleebaan baa goynaya. Way soo tashadeen labadooda xildhibaan, halkaasay soo saareen. Ree Calina waa tolkeen, ree Aadanna waa tolkeen, labadaba inagaa qabanayno, u tola.
Haa, maye, horta qoladii ree Cali waa isdiidaysaa iyo tolkay ahayd, ma garatay? Nimankii ree Aadanna labadii dhinace waxay u kala jaban yihiin, hawdkii sare iyo qoladii hoose, ma garatay?
Axmed Cabdalle anagana ree Aadan ugu daya, idinkuna Axmed ree Cali soo qabta.
Ree Cali.
Reer Cali ma anaa soo qabana? Reer Cali anaa soo qabana.
Ree Caligu waa hawl midho sumo. Ree Caligu haddii la isla heshiisiiya in la isku fasaxo budka iska yara aslaan mooye. Horta ree Caligu
Hadda ree Cali waa hawl midhan.
Ree Caligu waa hawl midho. Ree Caligu waa reer midda kale dee anigu
Reerka Haashim maxaa u tagtaan?
Yaa.
Yaa.
Reerka Haashim maxaa u tagtaan Haashim? Nimankiina Saleebaan.
Maxaad u tartaanaa?
Maxaad igu tiri?
Haddii.
Barbaliikaadiya ninka ila hadlaya waa
Cabdalla Arab ma xanaaqsiin maanta.
Nimankiina Saleebaan maxaa Haashim ku tagtaan?
Horta waa kuma ninka ila hadlaya?
Waa wiilkii Ibraahim.
Anaa kula hadlaya. Ninkii Ibrahim kula hadlaya.
Waxaan Haashin u tagnay baan kuu sheegayaa. May maqlaysaa ninka Cabdalla Arabow?
Haa, ku soco, haa.
Inaad haddaan Saleebaan ahay, Arab Galbeed baan ahay oo labadii tuule ee ugu horreeyey Arab Galbeedba, Arab Galbeed been bay sheegtaana, nimanka Saleebaan baa Haashin usii qabtoo Gumar iyo Gumburahaba labadii hayrtuule Arab Galbeed ugu horreeyey baan u ahay. Tolkay baan usoo qabto, tolkayna intay soo gureen bay degeen. Hadday dhegeyso.
Ka deganaan jiray berigii hore.
May, inaad horta eeg, inaad bal eeg.
Ree Aadan waxay deganaan jireen hay hadalkaa.
Horta innagii baa isku mashquulaynaa inaad anugu markaan marka horta eeg, dhallinyaradiina been yaan laydiin sheegin.
Mamay,
Arab Galbeed marka laga hadlayo, yaan Cabdalla Abako Guulane iyo Samane iyo Muuse Abokor iyo Maxaafarax been idiin sheegin. Labadii tuule ugu horreeyeyba niman Cumar Haashina lahaa Arab Galbeed, Gumar iyo Gumburaha waa labadii hayrtuule Arab Galbeed ugu horreeyey. Labadaba waxaa lahaa niman Cumar Haashin oo Saleebaana. Dhallinyarada taarikh baan idin sheegayaa. Bal Samaniyo Guulana hay soo qabsadanahay gudaha tuulaan ku lahayn Arab Galbeed kuma yeelan karaan. Barkadii Arab Galbeed ugu horreysayna Saleebaan baa iska lahaa. Daartii ugu horreysay ee tuulo laga dhisay iyo tuulihii ugu horreysay iyo hayr tuulihii ugu horreysayna Saleebaan baa iska lahaa, niman Cumar Haashin ah. Been baa laydiin sheegaa. Axmed Cabdalle iyo ree Aadan iyo ree Calo been yay idiin sheegin. Haashinun baana galbeed soo dejisay.
Taariikhda war
Way naga Soomaali badayna qaraac bay akhriyaan horta wallah.
Dee dhalinyarada inay been u sheegaan waa laga yaabaa, ma garata?
Wallaahi inaanan been ka sheegahayn. Labadii hayrtuule Arab Galbeed ugu horreeyey Gumar iyo Gumburahay ahayn. Bal car caawo nin Cabdallah Abukor iyo nin Muuse Abukor inta soo qabsada waa beenta ay ku dhahday, iguma odhan karo wallaahi ah. Gabaygii Cabdi Iidaan baa barkadii ugu horreeyey ee Arab Galbeed qoto Gumar baa lagu qoday. Cabdi Iidaan baa gabay ka tiri, wuxuu idhi: Saleebaanku waxay buuxiyeen beelahadii Arabe, waa kuwa binada nooga dhigay beedkii kumadha. Horta Saleebaan waxa isku ka dheereeriya reer la yidhahdo Subeer Celi ama Samane ama Guulana isku ka dheeriya. War horta qoys yar oo waxaan ahay laan jifa yaroo hoose oo Cumar Haashin ka mid aan ahay.
Maxaad adigu iskula yaabi markaad Saleebaantay Axmed Cabdalle la isku dheeririnayaa iyo Aadan Cabdulle eh?
Waxaan ahay nin reer Ismaaciilahoo Maxamed Saleebaanahoo Saleebaan Cumarahoo Cumar Haashina. Cumar Haashin baan shan usoo tirsadaa, bal ka warrama.
Dee markaasaa la isku kaa dheeririnaya.
Markaasaa la isku ka dheerinaya, saa la odhanaya Saleebaanku mid Subeer Celi halkan soo gara, wuxuu odhanaya Saleebaanku waa laangaab. Haddii waa Subeer Celi, mid Cabdalla Abakor ugu odhanaya Saleebaanku waa laangaab. War maynu sibanahayba iminka reerkaa? Iminka horta iminka markaad nin Haashin aan ahay, waxaanu sibanahay Haashin, waxaanu sibanahay nimanka reer Muuse Abokor ama Cabdalla Abakor, labadaa reer baanu sibanahay. Markaan iminka Cumar Haashin ahay, waxaan la simanahay Saman oo dhan. Ama Cumar Haashin markaan waxaan la simanay Guulane. Cumar Haashin markaan waxaan la simanay Afyare. Cumar Haashin markaan waxaan la simanay Maxaad Fanax. Marka iminka ninka Axmed Cabdalle halkaa istaago, ninka Axmed Cabdalle wuxuu la siman yahay Axmed Yuusuf oo dhan. Ninka ree Aadan Axmed Yuusuf ama ree Maxamuud buu la siman yahay. Ninka Axmed Cabdalle wuxuu la siman yahay jilib Afyare ka mid ah.
Ree Hagarka iyo Weyntii la siman.
Iminka anu markaa nin Saleebaan ahay.
Nimankii Haashim, dee nimankii Haashim mas leedahay.